Run weeyaan, way jiraa khilaaf dheeraaday, saameeyey dhaqaalihii, saameeyey dhinac walba nolosha inaga saameeyey baa jira.
Golihii wakiilada Somaliland waxay maanta meel mariyeen, cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka isasaarka iyo sidoo kale iswaafajintii guddigii dhexdhexaadintu ay soo saareen. Golaha ayay guddidii u gaarka ahayd soo dhigeen, waxaana mudanayaashu ay ku aqbaleen cod aqlabiyada. Xildhibaan Khadar Cali Xakiim, mudanayaashii maanta u codeeyey xeerkaad ka mid ahayd, bal soo dhowow xeerkan iyo waxa uu ka bedeli karo khilaafaadkii doorashooyinka iyo sidoo kale murankii soo taagnaa sannado badan Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay, Faysal. Waa alxamdulilah, maanta gacanta waa u taagnay, waanuna ansixinnay. Haddii ummadda iyada dadkaygu ay ku buskanayaan codkayaga oo ah inaannu codka u taagno, waa nagu waajib inaannu codka siino wixii xal ummadeed ee xal midnimadu ku imanayso. Run weeyaan, way jiraa khilaaf dheeraaday, saameeyey dhaqaalihii, saameeyey dhinac walba nolosha inaga saameeyey baa jira. Marka Ilaahay intaa inaga soo afjaro biidni Illahi alkariim.
Xeerka marka laga imaado dhanka doorashada, waxaa soo kale maanta la meelmariyey qaraar gole oo ahaa soo jeedintii xildhibaanada gobolka Awdal. Bal qaraarka maxaad is leedahay way ka saxsanayn, maxaase ka khaldanaan karaa?
Runtii qaraarka laftiisu wuxuu ahaa xalka isna ummadda buu qayb ka ahaa, isna waa noo codayna. Runtii xalka ummaddu qayb ka ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillah isna in reer Awdal ay ku baskan doonaan, insha Allah, biidnillah.
Marka qaraarkan oo kale la eego, waxaa ka mid a meelaha qaarkood in sanaaduuqdii la kordhiyey. Waxaan ognahay sanaaduuqda meelaha qaarkood in murana ka taagan yahay, taasoo kale meel la odhan kara caqabad horle bay noqon kartaa.
Maya, caqabada noqon mayso. Annaga soo jeedintayada tan qaraarkayagan, qolada farsamada qaabilsan ee komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu la eegi doonaa farsamo ahaan iyo know how siday ay isu qabanayso. Marka annagu waa soo jeedin. Marka runtii qaraarkayga waxaan rajaynaynaa biidnillah inuu xalka qayb ka noqdo. Dabcan qodob baa ku jira ah furidda dastuurka. Marka kaana insha Allah dee waxa weeyaan waa la eegi doonaa insha Allah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.